Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Rogo gudgududan qurqurux badan baa laydin daadiyey. Gabdhihii hore noola joogay qurquruxda badnaa, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Like-ta channelka, inta gabdhaha nagu cusubna subscribe-ka biidnillah. Qof allaale iyo qofka nagu cusub ee halkaas soo gala, waxaan si xushmad looga codsanaynaa biidnillah inuu like-ta noo saaro, insha Allah. Intaa kabacdi, horta commentiyada aniga inta badan, maasha Allah, tabaaraka Allah, dad qiimo badan, qiimo badan oo sharaf badan baa igu xidhan oo gabdho diyaar u ah inay isbedelaan oo maasha Allah, tabaaraka Allah, isla jaan qaadi karo ayaa igu xidhan. Laakiin hadee waxaa la yiri 10kii qof waxaa ku jira qof si kale waxuu arko oo maaragtay, hadduu doono iska xanuunsano, maskaxiyan u xanuunsano, Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Marka qof waxaa weeye magac fiicanna meesha kuma wato. Maxaa la dhihi jiray, wax buu sheegaya qabyaalad qof ka hadlayo halkaas wey. Naag magaceed baa ugu qoran, kolley gabadh magaceed baa ugu qoran halkaasay. Waxay soo dhahdaa, maxay ahayd, idoor maxay waxbay ka sheekeyneysay idoor duufle, wax noocaasa iyo idoor walba waxaas. Waan commentigii ma soo qorin, taasaan ku xumaaday. Iyo waxay dhahaysaa daraawiish, daraawiish baan ahay camal, wax noocaasa ugu qoran mar walba. Marka aniga waxay dhahdaa beenaley weeyaan, rag iyo dumarka isku dirtaa, waa beenta, rag iyo dumarka isku dirtaa, rag iyo dumarka isku dirtaa. Marka anigu ma malaynayo qof dumara oo aqli leh inaan aniga oo dhageysatay cajaladahayga inay waxyaalahaas meesha iigu soo qorayso. Waxaa isiri waa nimankan markay gabdhaha laga sheekeynaya ama gabadha wax loo sheegaya ama gabadha la raba inay wax uun loo faa-iideeyo, xoogow uun soo dhawaaqa ee iska soo booday ee naa gabdhaha ma guryaha maxaad uga bixinaysaa, naa gabdhaha maxaad wax ugu sheegaysaa, waxyaalaha dhaha saasaan u maleeyay. Marka isagay jeebkiisa tahay qofkaas, isagaana dembiga qaadi kara, waxba aniga ma gelin. Waa qof iska soo qoro wuxuu rabo weeyaan oo aniga isoo ataaga mar walba. Marka insha Allahu tacaala in badan, in badan, hadda hal mar ma aha, hal mar ma aha. Marka waxaan la yaabay waxa ugu qoran, maaragtay, waxa uu meesha kusoo qortay ee qabiilka uu qabiil kalena caahaya, qabiil kalena uu maaragtay uu wax ka sheegahayay iyo waxa ugu qoran maaragtay. Waan soo qori doonaa biidnillah. Inaan ka hadlo wallahi ma rabi, laakiin haddana dee qof aan xishoonaynin weeyaan oo maaragtay. Laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan walaalayaal idiin salaamaya, dad sharaf labaa tihiin. Intaa kabacdi, maasha Allah, tabaaraka Allah, kusoo dhawaada cashirkeena. Gabadha Soomaaliyeed, inaad waxaad leedahay tabcato oo lacag aad leedahay samaysato, maasha Allah, tabaaraka Allah, hanti samaysato, wax culus ma aha. Adiga culays iskaga dhigin, u diyaar garow keliya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inaad isbedesho, inaad hanti aad leedahay samaysato. Gabdhaha wadanka joogana waxyaalo badan oo u fudud ay wax ku qabsan karaan baa jirta oo maasha Allah, tabaaraka Allah, ay ku ganacsan karaan gurigooda iyagoo joogoon mar horeba soo sheegay, oo samaysan karaan oo u diyaar garoobi karaan oo wax allaale waxay iyagu jecel yihiin ay samaysan karaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha qurbaha joogana iyagu hadda jaanis bayba haystaanba. Kuwa iyaga halkan jooga waxay wax iskaga dayacaan oo hanti la samaysan waayaan, waxay iyagu leeyihiin hanti intaad samaysataan ood maaragtay, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax save garaysataan, wax save garaysiga ka gudubtaan baad hantilayaal noqon kartaan ama noqon karaa inagoo dhanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka wax fudud, wax culus oo aada u culus maaha. Qofku inuu isku dayo unbaa la rabaa. Gabadh inuu isku daydo, go-aanna ay ka gaadho nafteeda inay wax save garaysan karto oo waxeedan ayada ay haysato. Hadday $200 cuni jirta, inay $20 ku bilowdo, $50 ka dhigto, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo waxeedii kala save garaysato, kala hagaajisato. Oo hadda waxaan save garaystay intay tiraahdo, wixii meel ku dhigto, inay haddana dib ugu noqonin oo intay gurigii meel ka dhigto ay dib ugu noqonin, berri haddana soo sisiibto ama ay isticmaasho. Taa lama yiraahdo wax inaad dhigatay ama inaad wax save garaysatay. Waxaa la rabaa inuu qofku go-aan gaadho oo go-aan ay kasoo go'day inuu waxan una dib dambe ugu noqonin haddii halkaa ay kasoo fiirinayso oo agtiisa uu dhigtay xitaa. Haddii kaleeto ood ka cabsanaysana, meelaha lagu save garaysto, meelaha la iskaga fogeeyo, waxaa la yirahda hagbadda. Hagbadda gabdhaha aada u caawisa. Hagbaddu waxaa weye waa wax qasab kugu ah, qof bini aadan ileen iskale iskama maaragtay waxaad cunayso dib ugu noqonaysana ma aha. Hagbadda geli kartaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. In allaale marka waxay adiga kaasoo go-o ood go-aan weynna ku gaadhay. Mar walbana waa idinkula talin lahaa hagbadda. Waxyaalaha meelaha ku dadaadinaysaan ba idinka sharfi, idinka qurx, idin qurxin oo lacagaha aad tuurtuureysaan meelahan loo baahnayn ku sameyn, yacnihii ku fataaleysaan bay soo koobaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel bay kugu hagaajini. Waa wax lagaa rabo oo guriga guridiisa aad bixinayso oo kale.
Sidiisii oo kaleeta lagaaga rabo oo aad bil walba inaad goyso ay tahay. Marka waxyaalaha hantida lagu samaysto, gabdhuhu hanti fiican ku samaystaanna, hagbadaasay kamid tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka ha noqoni hagbadii ilmahaada aad ka afqabatay eed aruurisayna inaad dib u isticmaasho ood material xun iyo dahyo xunxun iyo maxaa la dhihi jiray, wax xun ma jiro, laakiin waxaadan markaa u baahnayn, baahi taagan aynan ahayn, inaad dib ugu celiso wixii aad iska xakameynaysid. Marka horeetana waa wax go-an oo yolal iyo wax aad leedahayba, wax aad rabto inaad qabsato waa inaad hagbada u gasho wey. Markaad u gasho kadibna waa inaad isku xukunto, tiraahdo saa markay iisoo gaadho, ama aad wax sii qabs sii daymataba, wax uun aad markaa hanti aad carbuun iyo wax xitaa sii bixiso oo aad maaragtay, hadday dhul noqoto kaleeto iyo hadday wax ay noqoto, maasha Allah tabaaraka Allah, inaad un wax uun kusii geliso marka hore, deymo isa sii geliso, wixii iskaga dhigto wax qasab kugu ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, meel baad ku gaaraysaa. Hagbadaasna dadka aad bay u caawisaa, gabdhaha aad iyo aad bay u caawisaa, wadamadan jooga ee jaaniska haysta ee lacagaha aan save garaysan karin, gurigooda waxba dhigan karin. Gabdho badanoo maasha Allah tabaaraka Allah guriga wax ku save garaystan way jiraan. Gabdhaha lacag dhigto oo save garaynta aad iyo aad ugu fiican way jiraan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofku intuuba maaragtay isagu haduuba go-aan gaadho, wuxuu wixiisa ugu noqdo oo waxbaan save garaysan waayo, intaan isku dayay baan haddana ku noqday uu dhaho, waaba qaladba. Sababtu waxay tahay, wax adag ma jiro adduunkan. Haddaad rabto inaad meel gaadho, ma adka oo aad wax lacag yeelato, hanti yeelato, meeshaad taagneyd ka dhaqaaqdo, maasha Allah tabaaraka Allah, ma adka haddaad adigu isku adkaynin. Wax walba oo qofka bini aadanka kasoo go-ay ma adka. Hadduu noolaado wuu gaari, wuuna ka midho dhalin. Ilaahayna hadduu talada saarto, adiguna aada go-aankeeda gaadho, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wax save garayso, waxaad walaalay leedahay dhigo, maasha Allah tabaaraka Allah, wax ku noqo. Tuugsiga faraha badan, baryada faraha badan, nimankan iyo gabdhahan isla jaqjaqlaynayo, masaakiinnimadan iyo baryadan, inaad maaragtay hadhowto dawarsi aada gasho, adigoo laga yaabo inaad wax badan qabsan kartay intaad haysatay, wax haysatay ee aad wax kusii jeeday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxba kuma yeeleyso dhul yar oo raqiis oo aad adoon u baahnay, wax yar oo gurigaada ka yar saa oga yar tiri intaad dirsatay lagugu qabtay. Dad aamina, qof walba ehel baa ka dambeeya qof walba. Dadkana in la is aaminaa fiican, dadka in la is aaminaa fiican. Dadka hadda xiliyadan dambe dadkii aaminkii baa ka tegay. Qof walaalka ah oo aadan ku ogeyn inuuna ku dhibaateyneynin baa fara badan oo maasha Allah tabaaraka Allah u dirso. Intaa tagto qarash soo geli lahayd oo wareeri lahayd, ama lacagtan aad dhihi lahayd alla alla aad dhihi lahayd, Ilaahayna talada saaro. Dhulalka banaanka cidlada ay hadhowto, maasha Allah tabaaraka, wax kuu noqon kara, lacag badanna aan markaa kugu kacayna, gasho. Adigay hanti kuu noqon berri ka maalin, ilmaha aday hanti u noqon. Waxaa laga yaabaa maraa daalanta wadankan aad ka tagto, waxba aad gacanta ku hayn, inaad iska sii iibsato kiyo lacag badan oo maasha Allah kuu joogo. Marka wax culus culus ma jiro, walaalay maalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Meesha iskaga kac, wax qabso.